Haddii aad ku dhib qabto diiradda saaris la'aanta oo aadan waxba diiradda saari karin oo ay kugu adagtahay inaad daawato muuqaalo fiican, aad akhriso buug ama inaad diiradda saarto shaqooyinkaada xitaa, maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddex exercise oo aad samayn kartid saddexda beri ee soo socoto, oo haddii aad samaysid aan kugu ballan qaadi doono Ilaah idinkiisa in wax soo saarkaada iyo diiradda saaristaadaba ay fiicnaanto. Okay, assalaamu calaykum, kusoo dhawow channelkeyga. Saddexdan exercise waxaa kasoo qaaday barnaamijka oo beryahan cusbaa bilaabna oo la yidhaahdo Productivity Reboot, oo soconaya 3 isbuuc, oo aan isbuuc walba oo aan maarag diiradda ku saarno midkood. Isbuuca kood waxaa diiradda ku saarnaa waxa la clarity, isbuuca labaad waxaa diiradda ku saarnaa focuska, isbuuca saddexaadna waxaa diiradda ku saarnaa joogteynta. Marka maanta waxaa idin soo xaday ama idinla wadaagi doonaa saddex layli ama exercise oo aad adiga samayn kartid maanta keligaaga, kuwaasoo kaa caawin doona inaad sare u qaaddo wax soo saarkaada iyo diiradda saaristaada. Haddaba aan bilaabno. Ugu horeyn, magacaygu waa Maxamed Mursal, waxaana life coach oo gaar ahaan qaabilsan productivity-ga. Saddex exercise waxaa kugu ballan qaada aad tijaabisid saddexda beri ee soo socoto in diiradda saaristaada ay kor u kici doonto Ilaahay idinkiisa. Exercise koowaad waxaa waaye oo aad samayn kartid maalinka koowaad waxaa waaye 3 times 3 focus method. Ariga aad stepkan aad iyo aad u fududay. Waxaa samaynaysid waxaa waaye, aan ku bilaabno exerciseka ama layliga aad samayn doontid maalinka koowaad oo magaciisa la yidhaahdo 3 times 3 focus method. Waxaad samayn kartaa maalinka ugu horeysa, beri oo kale waxaad samayn kartaa marka waa kuu beriyo, intaad isla markiiba ku boodi lahayd inaad isticmaali karto mobilkaada ama email furdi ama wax kala qaban lahayd, keliya buug qalin soo qaado, notebook, buug qalin soo qaado. Kadib waxaad qortaa saddex shay. Qor. Shay ugu hore waxaa qortaa saddex shay ama saddex howl oo aad iyo aad kugu muhiima oo aad diiradda saari doontid maalinkaaga, oo haddii aad sameynayso aad ka shalayn doontid. Wax labaad aad samaynayso waxaa waaye, waxaa qortaa saddex shay oo aad ka cabsi qabto inay ku khasi doonaan, mathalan mobilka, asxaabta, distractionka ama wax kale. Saddex shay aad ka baqayso inay ku mashquuliyaan qor. Wax saddexaad aad qoraysid waxaa qortaa saddex shay oo aad samayn kartid oo kuwaasoo energygaada kor u qaadaya, oo ah energy boosters ah. Aan ku celiya maalinka waxaad samaynayso 3 times 3 method la lahaa. Wax kood waxaa waaye, qor saddex shay oo saddexdaas shay kaa caawi oo ku muhiimsan oo howlo ah, to listgaada kasoo saar, kadibna diiradda saar. Waxa kale aad samaynayso waxaa waaye, qor saddex shay oo aad iska ilaalin doonto maalinkaaga oo qas kugu noqonayo, iyo saddex shay oo kor u qaadaya energygaada. Haddii aad saan samaysid maalinkaada oo aad diiwaan gelisid, waxaa ku ballan qaadaya in maalinkaada ay aad iyo aad u fiicnaan doonto wax soo saarkeeda. Waxaan u gudbaynaa challenge-ga labaad ama wax labaad ee aad samayn kartid oo kor u qaadi doono biidnillah wax soo saarkaada iyo diiradda saaristaada. Kan ereyga waxaa la dhahaa, kan waxaa la dhahaa the power hour challenge. Aad iyo aad u fudud inaad samaysid. Marka beri maalinka xiga ama day two-ga marka la gaaro, waxaad samaysaa, soo qaado buug qalin, soo qaado, waxaad doorataa hal shay oo aad iyo aad kugu muhiimsan oo aad maalinkaada ka shaqeyn lahayd. Markaad doorato shaygaas aad dooratid, step two u gudubso. Waxaad samaynaysaa shaygaasi, waxaad schedule ku samaysaa calendarkaada, yani wax meel ku qoro oo waxaa dhahdaa xilligaas iyo xilligaas samee. Waxaa la implementation intention. Shay walba waxaad samayn kartaa markaa ogtahay goorta, goobta iyo xilligaas samaynaysa. Meelas qor. Wax saddexaad oo gudub samaynaysa waxaa waaye, shaygaas samee adoo focus gelinaya, diiradda saaris gelinaya, iskana ilaalinaya wax kasta oo kugu noqon karo qas iyo wax ku mashquuliyo. Marka inta aad samaysid, waxaad isweydiisaa su'aalaha soo socda. Midkood oo kale waxaa waaye, waa maxay shaqo oo maaragtay maanta aan doortay oo qabto? Waxaa waaye, goormeen dhameeyey? Ilaa intee ku qiyaasi karaa diiradda saarista 1 ilaa 10, 1 ilaa 10, ilaa intee ku garan kara diiradda saarista? Iyo su'aasha ugu dambaysa isweydiinaysa waxaa waaye, result noocee ama natiijo noocee ayaan xaqiijiyey marka intaas aad sameeyey? Hadda intaas aad samaysid, one hour diiradda saaris aad gelisid, aa iska ilaalisid distractionka, aa schedule aa qabatid, markaad dhamaysid afartan su'aalaha isweydiisid, wax kuu ballan qaada maalin kasta inay ku noqon doonto maalin aad weligaa xasuusan doonto oo wax soo saar fara badan leh. Waxaan u gudbaynaa maalinka saddexaad iyo challenge aad samayn lahayd. Arrinka waxaa lahaa focus filter. Aad iyo aad u qurux badan tahay, wayna fududahay, xiiso goonina way leedahay. Maalinka maxaa doorataa? Ayadana aad iyo aad u fiican. Waxaad samaysaa, kow, qor shan ilaa toddoba shay oo aad ka shaqayn doonto oo commitment oo taska aad ka shaqayn doontid dooro. Markaad dooratid, aa wada qorto oo to-do list caadi ka qortid. Kadib waxaad samaysaa, mid kasta oo ayaga ka mid ah waxaa saddexdaa su'aal iska weydiin. Su'aasha koowaad waxaa waaye, shantan shay aad qortay mid kasta ka mid ah iska weydii su'aalaha. Midkood waxaa waaye, Taskigan ama shaqadan miyay la jaan qaadaysaa aniga ahdaafta aan hadda ka shaqeynayo? Su-aasha labaad waxaa weydiinaysa waxaa waaye, taskigan waxay tahay wax degdeg miya mise waxaa wax iska soo boodi waayo? Su-aasha saddexaad waxaa isweydiisaa, shaqadan ama taskaada ii taalo ma tahay mid iga dhigaysa qofka aniga aan rabo inaan noqdo mustaqbalka? Kadib jawaabaha aad ka bixiso su-aalahaas fiiri. Mid kasta oo shanta ilaa todobada shaqo ah kuu taalo maalinkaasi, su-aalahan aragtiyaanka kooban mari. Kadib wixii kusoo baxo waxaad doorataa labo ilaa saddex qor oo taski ah oo kaaga soo baxay shantii ama toddobadii ee shaqo maalinkaada ku yaalay. Marka intaasaa samaysay, waxaa qortaa inta kale soo hartay. Waxaa qortaa not now list wax la dhahayo oo ah howlaha ama shaqooyinka aan qaban doono maalmaha soo socda ku dar listigooda. Marka intaas samaysad, habeenkii waxaa fiirisaa inta shaqa aad qabatay, wixii ku qabsamo fiiri. Ya, intaas waay day one, day two, day three. Day one waxaa samaysaa waxa la dhahay 3 times 3 focus method oo ahayd qor saddex shay aad ka shaqayn doontid, saddex shay oo iska ilaalin doontid iyo saddex shay oo energy kor u qaadayo. Intaas waay. Day two ima waxaa shaclaya one focus hour challenge oo ah one the power focus hour waxa la dhahay oo ah inaad qorto inaad doorato hal shaqo, kadibna maaragtay aad diiradda aad saartid, kadibna aad maaragtay marka aad dhamaysid aad isweydiisid wax kuu qabsamay, wax kale inaad fiirisid oo maaragtay su-aalihiina aad marisid. Day three imaanaysaa, focus filter isticmaal oo qor to-do list maalinkaas ku yaalo. Marka to-do list maalinkaada ku yaalo, waxaa su-aalihii saddexda ahaa mari, kadibna laba xabo saddex xabo ka dooro, kadibna kuwa kala soo haray ka saar. Kuwan waxay ka caawin doonaan in maaragtay adigana focuskaada kor u noqdo, wax soo saarkaada kor u noqdo, wax kasta oo noloshaada ku tijaabin kartaa. Xataa lixda tiir buugiga oo uga hadlay ku tijaabin karto ahaa caafimaadka, aqoonta, xiriirada, xornimo dhaqaale, madadaalada, cilmiga, dhinac walba ku tijaabin kartaa. Waxaan ku rajaynaa in maaragtay wax soo saarkaada kor kor uu noqdo Ilaahay idinkiisa. Marka waxaa idinkaga sheekay waxbarashada productivity 3 isbuuc waaye oo aad haddaad shaqaysid oo aad maaragtay oo xirfadla aad tahay ama shaqaale aad tahay ama qof keligiis xamaasta tahay oo rabo inuu sare u qaado wax soo saarkiisa tahay, waxaan kula wadaagaya waxbarashada productivity reboot. Productivity reboot 3 bilood socon. Waxaan ku ballan qaadaa shan saddexda isbuuc haddaa qaadatid in 50% wax soo saarkaada kor u kici doono. Week one waxaa laga shaqeyn doonaa clarity, week two waxaa laga shaqeyn waxa life focus, week three waxaa laga shaqeyn consistency ama joogteynta. Intaas aad samaysid, maalin walba ka qayb qaata, waxaan ku ballan qaadaa in maaragtay aad wax weyn noloshaada ku bedeli doontid Ilaahay idinkiisa. Haddeertan waxaa inoo socda cohort one, wuu xirmay. Qaybta community ama qaybta community ugu horeeya ama description boxka igala soo xiriir, ka fi WhatsApp soo qaado saad ugu biirto kooxda soo socoto ee maaragtay ku biiri doonto productivity. Muuqaalkan hadaad inta soo gaartay, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Fadlan like saar, commentiga waxay saddexda access midka ugu jeceshahay igula wadaag waa ka heshay aad tijaabin doonta. Fadlan subscribe leh haddaad jeceshahay.